Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbaya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa waqtigan Premier League dhanaan soo gabagabeynayaa Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Cidda horyaalku qaadi doonta, qaadi doona adiga arkaya. Mbappe, lambar 10-ka cusub ee Real Madrid, waa loo tiiriyey. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey Arsenal ay Champions League ciyaari doonto, Havertz oo u socdo historigiisii iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskada ka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u ducayn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Calaa ayi xaal, waa aryahay, waxaan rabaa inaan wax maanta horta Champions League waa la ciyaarayaa, sidoo kalena waa la ciyaarayaa koobkii Premier League, Man City baa ciyaari doonta. Haddaba taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin horyaalkan Liverpool baa qaadaysa. Warbixinta markaan soo diyaarinayay waxaan leeyahay, maxay saas u dhahayn Liverpool horyaalku qaadaysa? Dabcan mid waa sax, Liverpool aad u khatar badan sanadkan. Haddii horyaalkan qaadaana, anu ma dhahay Liverpool horyaal ma qaadi karto, aadaan u aaminsanahay. Waa ka cabsanaya sanadkan muraaday nimankaas nin muraad le waa. Arsenalna niman shaqo u diyaar waa. Man Cityna ani ma ka sheeki kari, niman horyaalkan xoog ku haysta waa. Waa isdhihi karaa Maxamed Bruni waa naclaabuga, waa laga hoos bixin karaa, waa isdhihi karaa, laakiin aniga afkeyga ma furi kari dadkaas, waa ka cabsanaa. Yaa hadday rabaan, haddee waxay yaqaanaan saacadan oo kale hal mare iska wadaayin guusha dhanbo, afaarooda ma geli kari, farahanka qaada. Yaa waa laga yaaba marka laga badiyo ama kufaan yidhahdo waa shaqa mara ayaanta yidhahdo, waa laga yaabaa, laakiin afkeyga waa ka qabsanaa ciddaas. Hadda xataa seasonkan xoogaa ash ila ma ahan oo labadan kale markaan fiiriyo baahiyaa ka muuqata, haddana waa cabsanooyaa waryowna kaaga tegin isle ciddaan Manchester City waan isleeyahay geedkan wuu ku baashaashaayey. Marka taariikhdu waxay Liverpool ku qaadaysaa. Waxaa lasoo saaray statistics koox kasta inta u dhiman horyaalka saddexda tartamaya, laakiin markaad fiiriso Liverpool ay leeyihiin waaba qaadi kartaa, ciyaara ugu jira. Arsenal waxaa leedahay maloo daran yahay dhammaadka kulamada seasonka balaaya la hordhigay. Seasonka mugda Arsenal dhammaadkii wareertay, seasonka lasoo dhaafay kuwaa kufiyey, Liverpool sii waxaysi, kuwa kalaa sii kufiyey, Man City kasii badis, saasaa dhib u keentay. Haddana gadaal markaad fiiriso balaaya waxaysan. Man City waa laga yaabaa baryahan hore inay baxar ku gasho, laakiin dhammaad seasonka waxay ish ish iska dhigi karto iyo waxay dhagaha ka garaaci karto ya iyo xabad xabad koo madax adaga ugu jiro. Bal fiir wax meesha ka dhacayo. Inkastoo taageerayaasha ay leeyihiin Liverpool baa loo fududeeyey, idinkun ra'yigiin waad dhiibi kartaan. Liverpool kulamada u harsan inta season ka dhiman qaarna waa ka saadaali karnaa. Luton, hadda Luton ilmihii darad waa macna xujada ah, dhiblooyaal waa naclawga banooni, waa wax kasta waa ka dhici karaan, laakiin iska daa. Nottingham Forest iska sii xataa dhibcahaas. Kadib Man City ma ka hadli karno. Everton waa derby, inkastoo beryahan derbigaas uu derby aanu ahayn. Markaas Everton iyo Liverpool derby lagu leeyahay, runtii wax uu derby yahay ma laha. Ilmahanu cidda maba celiyaanba ayaantan. Brighton ha meeshaas waxbaa walaaqnaan kara. Sheffield ash ma ahan. Manchester United waxay leedihiin lixa meel u taal, lixa meel u taal, waa tad kuwa gool weyseen seasonkan. Iyagun baa ahaa nimanka keliya nimankan ka diiday gool ya ee kasoo baxa yiri. Marka Manchester United ma laga hadlaan weeyaan kulka. Kadib Crystal Palace, kadib Fulham, kadib West Ham, kadib Tottenham, Aston Villa iyo Wolves. Liverpool marka dhamaadka horyaalka fiiriya, Fulham xataa saqajaan waa ilma dhib badan waa. Crystal Palace weli ku adag yihiin. Fiiri West Ham, fiiriya dhamaadka afarta ciyaar ugu dambaysa, fiiri West Ham aa lagu yiri, Tottenham aa lagu yiri, Aston Villa aa lagu yiri, Wolves aa lagu yiri. Wolves iska badaaba. West Ham, Tottenham, Aston Villa aw mashaqa ah, mashaqa waa ay Liverpool. Marka ciyaaro harsan waa kaa. Aan ku xijina Man City. Man City Brentford oo ay caawa la ciyaarayaan, kadib Bournemouth Buluketi waa. Brentford xataa waa iska xujo, ilmo madax adag waano, ilmaha laba waa mid madax adag oo dhiblooyaal ah iyo kuwa dhagaha laga garaaci karo madax adag ku jira. Marka kuwa madax adag aan ku tilmaamayo waxbay keeni karaan, kufid way keeni karaan, mucaaradku way u faa'iideyn karaan oo nimankaana way kufin karaan. Ilma madax adag waa Brentford, Bournemouth isha iska dhigi karaan. Manchester United daacaddii waa soo caafimaad ayaan tahan. Fiiri Man United waxaa isu xigta taqaanaa. Man United markay la ciyaaraan Liverpool ugu xigta, kadib Brighton ugu xigta, kadib Arsenal ugu xigta, kadib Aston Villa ugu xigta. Man City hadday isdhaafsiiso kulamada United, Liverpool, Brighton, Arsenal iyo Aston Villa, Hadday isdhaafsiiso Crystal Palace, inkastoo iska dhibto Man City, wixii ka dambeeya Aston Villa, Crystal Palace iyo Luton Jawa, Tottenham dhibleywa way dhibaan, Nottingham Forest kulahaa, Wolves kulahaa, Fulham kulahaa, West Ham kulahaa. Macnaha waxaa dareemaya hadday Man City Brentford iyo Bournemouth ka soo qaadato oo United iyo Liverpool ay bareejo ama ay midna ka badiso midna bareejo la gasho, Arsenalna ay iska yiraahdaan yaa Man City, waxaad arkaysaa dhammaadka seasonka hadday intaas soo dhaafto u afareeya horyaalka. Taas waa aan aadna xaggan Arsenal. Arsenal waxaad arkaysaa Newcastle ay la ciyaarayaan. Aba Newcastle mogtahay xujay ku tahay Arsenal mogtahay, baryahana waa la soo gubay nimanku, hadda inay form helaan rabaan. Newcastle kadib Sheffield iga daa kuwaas. Brentford waa xujo dhib badan, san dhibdaas wixii ku fi iyaga kamid ahaa yaa iska madax adagii ilmaha. Kadib Chelsea ma laga sheegay? Chelsea waa ma laga hadlaan kulkaas. Arsenal waxaa isku xigay mataqaanaa Chelsea iyo Man City Feria. Kadib Arsenal xoogaa waa nasanaysaa, Luton ku nasanaysaa, isku xujo ah. Haddana Brighton, haddana Aston Villa kulahaa, haddana Wolves kulahaa, haddana Tottenham kulahaa, Bournemouth ku naso caadi waa, haddana kulahaa Man United, haddana Everton. Man United boos Champions League ordaysa iyo Everton. Arsenal marka waxaa laga rabaa raganimaa laga rabaa. Meesha waxaa ka muuqata ciddaan 20 sano kadib horyaal inay soo afjaraan ma loo rabo, ma loo rabo. Arsenal markay Newcastle la ciyaarto ee Sheffield ku nasato, Ferry, Brentford iyo Chelsea iyo Man City la isugu xijiyey. Hal Luton markay ku nasato, Brighton, Aston Villa kulahaa iyo Wolves iyo Tottenham. Bournemouth markay ku nasato, labada ugu dambeysa bal fiiri ya. Marka Man City hadda marka inkastoo taageerasha ay leeyihiin Liverpool baa bahashu ay u cadcad ay leeyihiin, laakiin aniga waxaa ii muuqanaya nimankan City ah hadday intaan iska soo furdaamiyaan isku xixiga waaweynka ah, nimankan meel u socon karaan. Calaa ayi xaal, idinkuna aragtidiina waa kaaye, laakiin super computer wuxuu leeyahay saadaasha imika Man City waa ka wareegtay, wuxuu leeyahay waa Liverpool. Haddaa yidhi maxaan ku yidhi saadaal kale qolay kale Liverpool. Imika waxay leeyihin kuwaana Liverpool baa ku qaadaysa, Man City labaad bay galaysaa. Midda kale falanqeeyaasha laakiin sida ninka la yihahdo Dominic King wuxuu qabaa in Liverpool ayaan ahayn kooxda ugu cadcad horyaalka ee ay tahay kooxda saddexaad ugu cadcad horyaalka. Arsenal iyo Man City ka horey uu leeyahay runtii. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Uu leeyahay dhaawac Diogo Jota khatar waa kaas, khatar zani waa weliba ninkaas oo weynka waa. Inkastoo wuxuu leeyahay magic uu yahay Maxamed Salah, laakiin Diogo Jota xariif uu ahaa. Maalin waxaa jirta bahasha Maxamed Salah wax ka qaban karin ay jirto oo indhaha tagtagayo, xariif Jota asaa furdaamin jira bahasha xariifka. Marka hadda waxaa laga baqayaa 2 bil inuu garoon soo agstaagan baa laga baqayaa. Xataa Nuniski oo lacay jira, xataa isaga xataa ayaantan dhaawaca soo gala, laakiin kolba Nunes wax badan lagama soo sheegin. Jota nin sariir lagu qaadi waa Jota soo soconayo intaas maqnaan jiray, Jota bareel lagu qaaday waxaan malaynaya. Marka wuxuu qabaa Jota oo intaas maqnaan kara in loo yaa Liverpool. Waliba og tahay wuxuu leeyahay Man City maqaabil Anfield ku qaabili doonaan, kadib Everton ciyaar adag la ciyaari doonaan, Man United bay la ciyaari doonaan. Waxaan qabaa uu ninkan uu leeyahay Man City inay qaadi doonto uu ninkan leeyahay. Waxaan xataa aaminsan uu leeyahay Man City ugu yaraan 12 iyo 13da ciyaar harsanba inay wada badin karto. Horta waa sababtaan ku dhahay aniga nimankaas afaarooda ma geli kari, marmaray saas joogtaynayin, laakiin waa ogahay Bruno nacla abuug waa maruu Brunogan ku wareerinaa micnaha, laakiin waa lagu yaqaanaa. War hadda sawirra inta ugu jiro fiiriya, hadda inta dhaa fiiriya maqanaa hadda fiirsaan iska dhaho, waxaa ii soo baxaa sanado hore. Fiiriya sanado hore, sanad dhexdaas tusay, sanad dhexda mara iyo Liverpool wax u harsanaayeen yaa ayaa hadda ka hor idin tusay. Markii Liverpool igu harsanaayeen Man City intuu dhan waa badisay. Hadda sanadkan bal fiiri sawirkan goormuu ahaa mataqaanaa? Wuxuu ahaa waxaa lasoo dhigay waree taariikhdii May, waxaa lasoo dhigay Marso 2003 lasoo bandhigay. Fiiri, waa Arsenal iyo Man City kulamadii u Arsenal. Haye, wixii dhaca ma aragtay meeshan? Wixii dhaca aragtay Man City waa wixii dhan dardartay waana qaadigeed Arsenal waa ku dhacday. Sawirkan ka horreeya jirtay sanad isla same computerkan isticmaalaya saanoo kale Liverpool idin u haayay. Bal hadda inaan raadiyaan diidaya mooyaane waqti ugu qaadanaysaay. Nimanka marka waa iska wadayin hadday bahash bilaabato. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu leeyahay dhaawaca Jota nimanka meel baa loogu maray baan isleeyahay leeyahay ninka ka waka. Haddaba Brentford tababarahoodu waxa weeyaan wuxuu qabaa Foden oo kulankii hore iyaga hadri ka dhali maalin dhaweyd inuu yahay ciyaaryahanka Ingiriis sheegta ee ku dhow inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo. Idin kale Jude iyo Bukayo sheeg sheeg uu yiri macnaha Canugaas Foden uu yiri wax kale uu yiri England Owen kadib Ballon d'Or qaadi kara waa isaga baan filaya weli runtii waa ka. Marka Foden, ani Foden mar idinka sheegay, ani Foden maan ku dhago damiyo badan oo Man City joogo waa aqaana, aniga dhowr damiina aqaana Man City joogo, laakiin ani Foden ma fududaa karo inuu weyn yahay baan ogahay waa ka. Midda kale waa ka Manchester ayaanteeda waa khatar. Bal fiiri, 7 ciyaarood, lix guul, hal bareejo, waa inta isla ciyaarayaan raggan hadda saddexda la isla helay baryahan. Ninkii Mbappe waxaa la sheegayaa lambar 10-ka in isaga meel loo dhigay la siin doono xaga soo socda. Lambarkii toddobaad uu idolkiisa Ronaldo xirnaan jiray ma heli doono, waa finish baa wata. Modric xaga markuu dhamaado baxaya, isaga lagu wareejinaya lambarka leeyahay. Saacadu waxay sheegayeen Manchester xataa Mbappe isku dayday. Pep Guardiola markaas uu ku qoslay, wuxuu yiri yaa, wuxuu yiri waa wiil mustaqbala, laakiin baabkaas ma geli karno yiri macnaha yaa. Marka iyagu si danteedu haddii kan iyagu qaadanayaan kuwan ayagu waxa weeyaan Haaland baa u joogaya. Midda kale Real Madrid gacmadeeda markasta ku jirtaa, iyagoo hadda jiilka haystaan muddo Bruno ku xamaalan kara. Iyo waad arkaysaa hadda Mbappe markuu 30 jir u noqonayo, uu noqon doono yaa, Real Madrid ka noqon 30 jir ka noqon doono, haddana wiilka yar ee hadda Endrick 22 sano jir isla markaas noqon doona. Yacni mar walba gacan badbaado weeyaan. Endrickna waa Mbappe kala waa markuu Mbappe si duqoobi rabo, Endrick ilma lagu siiyahay markaas 22 sano jir noqonaya. Marka Madrid sanadaha soo aada meeshii laga galaha la rabaa xilli Marcus Rashford ninkii ahaa la sheegay still inuu yahay ninka lagu bedeli doono ninka kan ee Mbappe. Saacadii ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahanka ugu fiicnaa maqaarka soo maray Zinedine Zidane, laacibka la yidhaahdo Eden Hazard. Wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaa maqaarku soo maray waa Zidane buu leeyahay runtii, laakiin Ronaldo Messi kala doortay. Wuxuu leeyahay yaa haddaadba kubadda cagta ka hadlayso wax ka taqaano Messi, Ronaldo ad ogtahay wuru Messi ayaa fiican buu Eden Hazard. Sidoo kale Ronaldo saacadii ugu dambeeyey sidoo kale wuxuu sawir la galay labada mataan ee lajamiyada, midna wuxuu u ciyaarayay kooxdii toddobaadkan ay la ciyaarayeen, midna iyagu ka tirsan yahay. Labadu waa kaas la dhashtay Ilaahay adduunkiisa waa kaas. Labadan walaalo isla ciyaarayeen toddobaadka, marka labadaba sawir la galay maalin hataa Mane baa la yaabay. Ninkii Shaw waxaa la sheegayaa dhaawaciisa inaan looga intuu garoonka ka maqnaanayo. Ninkanu dhaawac baa sidiisa bestiis ka dhigay runtii. Berina wuxuu ahaa jiray usbuurnimo ayaa lagu caayi jiray caluukanimo. Hadda seasonka already 10 ciyaarood buu Realku seegay yaa. Marka waxa weeyaan Manchester still Fulham bay la ciyaari doonaan, kadib FA Cup-ka bay la ciyaarayaan Forest, kadibna Manchester Derby bay la ciyaarayaan 3da bisha Marso ya. Marka beryaha laakiin iyagu booskooda Champions League u soo dhawaanayaan. Xilli Barca la sheegay inay wacanayaan Julian Araujo, wiil la yiraahdo, iyo dambeed midig iska leeyihiin inay soo ceshtaan. Biran Palmas buu cdar ka dhigayaa, maadaama Roberto dhaawac iyo heshiiskiisa gabagaba yahay, Cancelona amaah uu ku yahay, wiilka inay soo celiyaan Beeran xaga soo socda. Kai Havertz wuxuu ku laabanayaa garoonka Porto, xasuus buu ku leeyahay runtii oo maxaa macnaha ma Benfica usoo ciyaari jiray mase Portugal kusoo ciyaari jiray? Maya. So halkan waa halkuu kusoo dhaliyay goolkii guusha ee Chelsea ku qaaday Champions League Man City ka qaadaysay ee uu goolhayay Man City maray Ederson. Marka garoonkaas xasuus buu ku leeyahayo, waa garoon ku qaaday koobkii Chelsea finalka Champions League, goolkuna ku dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay xasuus weyn baa halkaa aan ku leeyahay runtii. Marka toddobaadka markay Porto la ciyaarayaan, isagoo halkaa buu ku laabanayaa. Tababaraha Ingiriiska uu ku wareersan yahay khadka dhexe, haddii xataa Kobbie Mainoo ay siiyaan xilka, yani ay yani wadankooda ay dhalasho ahaan siiyaan oo iyagu doortaan ay Gaana ka qaataan, xitaa khadka dhexe Ingiriiska buuq baa ka taagan Euroga. Still already waxay weysteen Mainoo. Marka laga tago, waxaa halkaa jooga sidoo kale, waxaa jooga ninka la yiraahdo Jude Bellingham baa jooga runtii. Waxaa sidoo kale jooga ninka la yiraahdo Rice baa jooga. Waxaa kaloo jooga Conor Gallagher oo sanadkan soo wacdareynaya. Waxaa jooga Kalvin Phillips, kan galab galab buu noqday ayaantan. James Ward-Prowse baa jooga. Waxaa jooga Curtis Jones baa jooga. Waxaa jooga sidoo kale Maddison. Ar Ingiriis laacibiin badnaa. Henderson xataa waa joogaa. Barkley xataa waa soo fiicnaaday oo berigiisii Everton ku subraari oo kale uu noqday. Marka Ingiriis waa laga buuxaa. Ninkii Gattuso ahaa xilka shaqanimada Marcel waa laga qaaday le runtii. Gattuso u toosilaadahay tababarnimadiisa yaa. Waxa waa kaayo saaxiibayaal. Meesha tanna aad arkaysaana waa gabadha yiraahdo Marta. Maanta waxay noqotay 30 sano jir gabadhan. Messi Bruni ragga hadduu Messi ka yahay, ayaduna waxay ku baabaashaashay gabdhaha waxoodii. Waa gabadha mataqaanaa lix jeer loo doortay World Player of the Year, lix jeer ala qaaday. Messi duu sideed ka qaaday, Ballon d'Or ku qaaday, 18 koobna ku guuleystay runtii. Brazil waa gabadha ugu goolasha taariikhda, 115 gool haystaa runtii. Marka hadda mar baa Ronaldo uu ka sara maray Cali Aldaaci marbaa. Marka haddii Ronaldo marka oo time ragga ugu goolash badan yahay, gabadha ugu goolash badan weeyaan gabadha tan runtii. Marka waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.